Danaheenna hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Jasiira iyo Dhanaane dhulkaasoo dhan waxaan rabnaa inaan maal gashanno. Ma isagaa iskale? Ma dhul Hawiyaa? Waa maya. Already shidaalkaa loo socdaa, khayraadkaa loo socdaa, dekadahan inay furmaanaa la diidayaa. Waxaasoo dhan kuwaanaa ka hortegi karaa. Horta dadkan loo afjaray maantay. Marka dagaal baa ka dhacay degmada Afgooye. Afgooye Biimaal baa wuxuu yidhi: "Nimayahow, magaalada ama annagaa xoraysanayna ama xoraysta." Waxay dhaheen: "Hubkeeni waana la dhacay, rasaas ma haysano iyo hub." Laba baabuur oo hub iyo rasaasaa loo keenay. Hadda aan kula hadlahay Geladiga rasaas maxay ku bilaabatay? Wiilashii oo ma arkayse taliyaashii sirdoonka, macnihii mootooyinkoodii waday fecon, mootooyinkoodii nimankii la dilay mootooyinkoodii ayaaba la bilaabay in cashuur keena la dhaho. Anwarka walaalkiisii mooto uu wato ayaa buundada lagu qabsaday, liifaa lagu garaacay maanta. Meeshana waxaa jooga buundada, ma arkayse, Geladii baa jooga oo hubaysan. Gedigan buundaweyna waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Habar Gidirta ama Hawiyaha. Liifka markii nin ay dhahaan Guuleed oo Mareexaan ah, hooyadiisuna ay Habar Gidir tahay, oo laakiin caruurta Nuur Xayir macnihii meesha ku urursaday ah. Nuur Xayir wuxuu wataa caruur isku jirta oo xataa kuwii kuleejka la foole ku jiri jiray dowladdii Siyaad Barre oo 50 jiro ah, 40 jiro ah ayuu urursaday oo mooryaana dadka dhacaya. Marka wiilkan Mareexaanka ah oo ma arkayse mooryaanta Habargidir ka mid ah, laakiin Habargidir ka tirsan, hooyadiisuna ay macnihii Habargidir cayr inay tahay rajaynayo, ayaa macnihii liif garaacay. Markuu liif garaacay, xabad baa lagu riday, wuu baxay, ma aysan dilin. Beeka amyay soo qaateen, waa laysku afuufay. Dhagta meesha laga geliyey buundada weynaa lagu shubay. Dhufaysyaa lagu kala jiraa hadda aan kula hadlaayo degmada Afgooye. Taasaa kaliftay maantay Habargidir inaanay waxba soo harin. Habargidir saakay Afgooyey isku soo shubeen. Meydadkii ma la qaaday? Haa. Okay, ma arkaysa macnihii ma la duugayaa? Haa. Reactionka ka dhalan doona dadkan inay dagaalami doonaan ay u eg tahay markaan sidii hore ma ahan. Meeshana Geladii keliya ma joogo, Biyomaal baa jooga, Miriflaa jooga, Laysaanaa joogta, Hariinaa jooga, Hadamaa jooga, Jiliblaa jooga, Eelaayaa jooga. Qabiil Mirifle aan joogin ma leh, wayna ku hubaysan yihiin. Go'aan waxay qaateen marka in lays afuufo. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marka iyo Hawiye ishay ku hayaan Afgooye. Afgooye hadday gacanteenna ka baxdo, Soomaaliya kama talin doonay dheheen. Sidaasi awgeed marka ciidamada hadda lasoo daabulaayo, Balidoogle laga soo qaadaayo oo Hawiyaha ah ee ma arkaysa saraakiisha dhammaan stanbay la geliyey, waxaa la rabaa in Afgooye kacdoonkiisi lasoo afjaro. Hadalka aan sheegayo aad bay u dhibsanayaan, laakiin xaqiiqada in la sheego waayo. Wakhtigaana idiin sheegi doona waxaan sheegay haddaan been moodaan. Waxaan u noqonaynaa marka sooyaalka Nuur Xayir baan u noqonaynaa. Ninkan Nuur Xayir ah oo reer Jalafka ah oo ma arkaysa Afgooye xaaraanta ku haysta, sideebaa intaas oo sannadood uu dadka u dhacayaa, malaayiin dollar uu uga samaynayaa daily, oo macnaheed Hawiye siyaasiyiintooda lagu biilaa, kambaynka lagu say ku dhacday? Qodobkaasaan kaaga dhammaanaya. Nuur Xayir waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wanaag ku taqaano iyo haddaad xumaan ah ku taqaano, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii waay. Oo macallinka lugayowma waxaana leedahay Nuur Xayir oo reer Jalaf ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, hooyadiisuna ay Xawaadlo tahay, maxnihii miyaa dhalay? Maya, dhib la'aanuu dhalay, isagaa meesha ku haya. Waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay imaanaysay, Afgooye, Buufow Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha, dadka deegaanadan waa la dhibi jiray. Nin ay dhahaan Korneel Cali Xabad oo ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad ee hadda Baydhabo jooga ayaa Shabeellada Hoose macnihii taliya looga dhigay ilaa isiinka dheer. Waa Digil aw Mirifle, Mirifle waay. Ninkaasi saraakiishii Siyaad Baruu ahaa. Dhagta uu ka soo geliyey markii Iidaale iyo Daynuuna ay ku soo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, Dhagta uu ka soo geliyey ilaa Afgooye raaxaduu ka qaaday Hiraab ama Hawii ilaa iyo Ceelasha matooraday ka carareen. Ceelashana way usoo qixi doonaan Habargidir Hawiyuhu. Waa markii Madiina Generaal ay Habargidir meesha ku dileen bay ahayd, gabadhii, ma arkayse, Abgaalka macnihii mucaawinada qaybinaysa. Marka dowladdii Cabdillahi Yusuf markay Xamar timaaday, dadkan iyagoo u diidan calanka Soomaaliya ee, ma arkayse, Villa Soomaaliya iyagoo u diidan, markii dowladda Xamar ay timaaday, ciidamo waxaa jiray Puntland ka yimaaday. Ciidamada Puntland ka yimaaday, Cabdillahi Yusuf Xamar marka la yimaado wuxuu u dhiibay nin Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lacayaar. Ciidamadii Baydhabo ka yimaaday qaarna waxay ahaayeen Raxweyn, Koobi Amxaare iyo guutadii la dhihi jiray shanaad ee ku baaba'day Ceelsiliin iyo dhulkan markii dambe. Qaybna waxay ahaayeen Daarood, Majeerteenka waxaa hogaaminayey nin Cumar Maxamuud ah. Allaale marka qubuuraha Barakaad meelay dhahaan oo hadda Jaamacadda Banaadir miya ama Jaamacadda Muqdisho ku taal ayaa ninkan Cumar Maxamuudka ah, inuu hadda nool yahay inuu dhintay ma garanayo, oo la yidhahdo Lacayaar ayaa lahaa, oo ciidanka Puntland oo dhan watay Xamar yimaaday, ayay qarax ugu dhigeen qubuuraha Barakaad isagoo maraaya muqaawamadii. Qaraxii marka loo dhigay, ciidamadiisaa daatay, isku weer bay ka qabteen meesha qaraxa. Meeshaas iyadaa waxaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi macallin iskuul ahaa. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga. Ninka haddaad aragteen ayay ciidamadiisu qabteen. Ciidamada markay qabteen marka Xasan Sheekh Maxamuud buud bay ka saareen qoorta, si xun ayay u jirdileen, because Xamar markaasi haddii baabuurta dowladda oo socotaa qarax loo dhigo ama rasaasay firdhin jireen, intay daataan waxay meesha ku qabtaanna qaar ama inay dilaan ama, ma arkaysa, ay dhaawacaan ama ay jirdilaan ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meeshii qaraxa ka dhacay jooga, talow ma isagaa ka dambeeyey mise kama dambayn la garan maayo, ayay ciidamadan Majeerteenka ahi ay meesha ku qabteen, lugtay buud ka saareen, macnihii qoortay buudka ka saareen, intay fariisiyeen halkaas ay macnihii si fiican si xun ay ugu tunteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la dili rabo marka waxaa ka badbaadiyey Nuur Xayir. Nuur Xayirkan sacadka hadda Afgooye jooga, reer Jalafka ah, wuxuu la socday ciidanka Cumar Maxamuud buu la socday, La Ciyaar ninkay dhahaan ayuu la socday. Waayo markii maxaakiimta la jebinayey, sacadku Cabdi Qaybdiid baa hogaaminayey, Gaalkacyay ka soo galeen, haddaad ogtihiin haddii kale, ilaa iyo Bandiiradley. Waxaa weeye uuralka Itoobiyaanka, diyaaradaha helicopterka Maxamed Dheere Feerfeeru ka soo galay ilaa Jawhar uu yimaaday. Sidaasay ahayd ciyaarta. Marka Nuur Xayirkan Xasan Sheekh Maxamuud way isyiqiineen ka hor markaasi. Nuur Xayirkanna marka ciidamadii Cabdillahi Yuusuf ee sarkaalkan Majeerteenka ah ayuu la socday, macnihii ilaalu u ahaa, ilaalada, ma arkayse, macnihii la ciyaar u ahaa. Wuxuu yidhi inuu ninkan qaraxa kuma jiree, anaa garanaye, ha layla dhaafo, maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee la ciyaarka Cumar Maxamuud u ahaa sidii baa lagu daayey. Xasan Sheekh Maxamuud lama dilin ee markaasay rabeen inay meesha ku dilaan. Qarax meeshuu ka dhaco, ciddii meesha lagu qabto badanaa waa la dili jiray wakhtigaasi ay ka dhowi kariinkay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka Nuur Xayir markuu sidaa u badbaadiyey oo macnihii dilkaasi uu ka badbaaday, Xasan waxba ma ahayn. Wuxuu soo ordaba waa kan, ma arkaysa, macnihii beenbeentii Fahad Yaasiin 5 milyan uu soo dhisay reerkiisa markay lacag u diideen, isagoon filay inuu madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday, ninkii ugu horreeyey uu soo wacay marka wuxuu noqday Nuur Xayir buu noqday. Marka sida Afgoy lagu keeni doonaan kuu sheegaya. Nuur Xayir marka uu soo wacay, Nuur Xayirna dowladdii Cabdullahi Yuusuf calool uusta uu ka haray, wuxuu u dhisay ciidan la yidhahdo Birmad. Soomaaliya hadda, koonfurta Soomaaliya, hal ciidan baa dhisan. Ciidankaasi Birmad baa lahaa, Afgooye keliyay ku kooban yihiin, waa Habar Gidir. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaasi u dhisay. Xaggee rabtaa Afgooye? Adiga macnihi atoore ka noqo, anaa kugu haynaaya.
Anigana xaggaan usii gudbaaya ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Wallaweyn, meesha aan gaari karo. Macnihii saldhigga Hawiye u fadhiya, ambaashatoorka Hawiye u fadhiya noqo Afgooye, adaan kuu dhiibay, wax walba ha ku baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay Nuur Xayir. Meesha waa lagu ogaa Shabaabka, ma arkaysa, Hawiyaha ah isagaa isku xira. Taasaa keentay marka Nuur Xayir ilaa iyo dhowr iyo toban sano in laga qaadi kari waayo Afgooye. Gabar ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuurta Samow oo xildhibaanad stateka Maryland ka tirsanayd gobolka oo Garre Digil aw Mirifle u dhalatay, xitaa wuu guursaday, cunuguu ka dhalay. Markii dambena, ma arkayse, macnihii nin Cabdirasaaq Ila Samaw ay dhahaan oo Majeerteen ah oo abbaanduulka taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad laga dhigay ayaa gabadhaasi markay isfureen guursaday. Ninkii Majeerteen isagaa ka eriyey. Qasab waa inaan macnihi ku fuulfuulaa ayuu yidhi, wuu rakaateeyey. Mararka qaar idaacadaha inaad ku aragtaana laga yaaba Nuurtisamow iyadoo, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle, macnihii Walaweyn dameeraha isku dhuusaayo, waxaasi dhahaysa. Way khasban tahay. Gabar ay dhashay baa jirta Majeerteen ah oo 20 sano jir ah, Ingiriiska inay u dhoofisay damcad, lacag bay ka cuneen sacadka Nuur Xayir iyo inta kusoo fadhiisana way dheheen intaan uga doodi jirnay. Marka si kastoy ahaataba, Nuur Xayir ninkan hadda la dilay ee la leeyahay Anwar, dilkiisii waxaa qorsheeyey, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Ninka ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuur Xayir oo reer Jalafka ah oo meesha hadda jooga Afgooye isbaarooyinka qaata, ninkaasi ayaa yidhi haddii hadda aan la qaban dadkan, Xasan Shiikow, haddaan hadda la qabanin way noo dhammaatay. Marka ra'iisan wa siyaasi Hawiye mid ka maqan male. Anuu shacabkiisii dhihi maayo Hawiye, laakiin ra'iisan wa siyaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo meesha inuu u dhiibo baa ugu weyn. Dhammaantood hoteelada ay jiifaan, guryaha ay dhistaan, baabuurta buruufyada ay ku socdaan Afgooyaa laga gadaa. Baadda xataa dembiisha faaruqa ah ayaa la cashuuraa Afgooye. Dhaqaalaha Afgooye waxa uu ka badan yahay yaa gobolka Galguduud la isu geeyey iyo Mudug. Afgooyaa ka dhaqaalo badan. Dekeda qalalan baa la dhahaa, bed iyo beer gobol way ka dhaqaalo badan tahay. Sidaasi awgeed marka nimankan waxaa loo afjaray qorshe dhammaystiran. Waana kuu sheegay amarka war Xasan Shiikha warbixin la siiyey, amarka Xasanaa soo dhiibay, waxa uu usoo gudbiyey ninay dhahaan Corneel Maslax oo qabiilka macnihii Macawisleyda iyo taliyo u ah, ma arkayse, macnihii kadibna warbacnimay dhahaan oo Geedi Shadoor waalid u yahay oo macallin dhib laawo ah, taliyo ku-xigeenka sirdoonka ayaa amarka soo dhiibay. Ajnabi baa lasoo raaciyey, calooshood ushaqaystayaal ah. Calooshood ushaqaystayaashana cadaanka iyo madowga maalin walbay soo galaan. Habeen horaa ugu dambeysay 350 baa Xamar ka soo degtay mishinadaasi fuliya. Nimankan waxaa weeye waa loo yimaaday, waa la afjaray. Sidaasaa loo afjaray. Bahasha meeshaasay sal ku haysaa. Diyanasiya iyo sidaa sidaa iyo waa laydinku qaldamay iyo waa been, waa huuhaa, waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye marka, sababta Afgooye iyadoo la laayay hadda ciidamadan loogu soo daabulayo maxay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu tuutaha u gashanayo? Waxaa weeye mashaariicda uu xalay kuu sheegay, maanta kuu sheegay, anigana maalmo ka hor aan kuu sheegayay, Dhanaana in laga fulinaayo, Jasiira in laga fulinaayo, Baraawo carabkiisa ma qaban, laakiin Baraawo way ku jirtaa. Harada shidaalka trilyanka ku jira, ma arkaysa, macnihii ceelka Afgooye la hareereeyey, waxaas oo dhan kacdoonka Afgooye carqalad buu ku noqon karaa, hala afjaro waay.